Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa ina siiyey nimcooyinka faraha badan, inaga dhigay dadka muslimiinta dhammaanteenba. Isagaa mudan inaynu mar walba u mahad celino. Mar labaad waxaan halkan jecelay inaan uga mahad celiyo dhammaan marti sharafka qiimaha badan ee inagu soo maamuustay shirweynihii koowaad ee urur siyaasadeedka Kaah, salaadiintii qiimaha badnayd, xildhibaanadii golaha wakiilada, gaar ahaan shirguddoonkii. Waxaan jeclay halka inaan uga mahad celiyo ergooyinka qiimaha badan ee ururka Kaah aasaasayaashiisa ah ee ka yimi gobollada kala duwan ee dalka. Waxaan halka jecelay inaan uga mahad celiyo guddigii qabanqaabada ee isugu keentu barritay shirweynahan koowaad ee ururka Kaah isugu yimi oo si farshaxanimo leh uga soo shaqeeyey. Waxaan halka uga mahad celinayaa guddiyadii kale ee sabab u ahaa inay gacan ka geystaan qabsoomidda shirkan ee gobollada dalka maamuladiisii ururka maamulaya ergoonkiisa. Waxaan jeclay inaan u mahad celiyo guddiyadii diyaariyey xeerka berita aynu ururku leeyahay aynu ka doodi doono ama ansixin doono iyo barnaamijkii siyaasadeed. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, haldoorka iyo aasaasayaasha ururka Kaah meelay joogaanba waxay qabteen oo xaqiijiyeen howlo aad u laxaad leh oo bandhig u ah ururnimadeenna iyo siyaasadda ururka, hadday tahay diiwaangelinta kaadharkii ergooyinkii iyo kaadharkii, hadday tahay diyaarinta ergooyinkii, hadday tahay furistii xafiisyada gobollada, hadday tahay dhammaan howlahaas oo dhan. Aad iyo aad baa dhammaantiin baynu ku mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa si gaar ah oo mug leh xildhibaanada ururka Kaah ka tirsan ee golaha wakiilada oo budhig u ah siyaasaddan aynu wadno. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaanba hablihii qiimaha badnaa ee sida gaarkaa u shaqeeyey ee habeen iyo maalin xarunta xafiiska Kulmiye ilaa subax ilaa 12-ka habeennimo heeganka ku ah, taas oo ah muujinaysa hilowga iyo himilada aynu wadaagno. Maanta kuma talagelin halkan inaan khudbad ka jeediyo dheer. Maanta kuma talagelin inaan halkan khudbad dheer ka jeediyo. Berri baan u dhigan doonaa khudbadaydii ku wajahnayd aragtida ururkan Kaah wuxuu doonayo, waxaynu ka tarjumayno. Aragtida ururkan Kaah aynu aasaasnay, jidka aynu hilaadinayno oo daraskeenna siyaasadeed iyo hamigaynu wadaagno, dhammaanba berito ayaa wax ka odhan doonaa. Waxaan ku soo gaabinayaa oo aan reer Kaah leeyahay, anigu ma ihi hoggaamiyaasha jecel in la ammaano, ma ihi. Waxaan leeyahay, haddaynu nahay reer Kaah, dhaqankeennu noqon maayo inaynu is-ammaanno ama madaxdeenna ammaano. Waa waxyaalahaynu doonayno inaynu wax ka beddelno weeyaan. Waxaynu inaynu isdhiiri gelino dhaqankeenna waa ku jirtaa, inaynu isdhiiri gelino, isbogaadino markaynu wax wanaagsan qabanno, laakiin maaha mar walba nuxurkeennu inaynu noqonno dad is ammaanaa oo madaxdooda ammaanaa. Dhaqankaasi waa dhaqamada inaga khaldamay ee aynu doonayno inaynu wax ka beddelno. Waxaa ka mid ah dhaqamadeenna aynu doonayno inaynu sugno, adkayno in madaxda la toosiyo, in madaxdu wax dhegaysato, in hoggaamiyaasha la dhaliili karo, si togan loo dhaliili karo. Waxaas oo dhan kolleyba berita khudbadaydana way ka mid noqon doonaan. Waxaan leeyahay reerkaa hambalyo, guul baynu rajaynaynaa. Waxaynu isugu nimi hami siyaasadeed iyo himilo durugsan baynu xambaarsannahay.
Wadajir iyo wax wada lahaansho ayaa halkudhig inoo ah. Guul baynu rajaynaynaa dhammaantiinba. Waa mahadsantihiin, si weyn baad u mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir oo ururka ku soo biiray, oo muxuu ahaa nin weyn oo siyaasi oo cabqariya oo caqli badan. Waxaa idinkaga filan siyaasadda hoggaamiyaasha ballaadhan ee bisili marka raggu kala leexdo colaad kuma qaadaan. Anigii iyo Yaasiin siyaasaddii u dambaysay wuxuu ahaa musharaxii xisbiga Kulmiye jegada guddoomiyaha golaha wakiilada. Waanu ku kala aragti duwanayn. Waa kii Cabdirisaaqba halkan guddoomiyaha golaha wakiiladu ka sheegayey. Waa kaa aan ku colaad qaadin, inagaga tegin, ku fogaan. Waxay muujinaysaa duntiisa iyo dadnimadiisa iyo siyaasaddiisa ayay muujinaysaa. Aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Asalaamu